Arrintaas horta waxa waaye dhulalka iyo burburintooda iyo waxaas waxaa ku shaqo leh hay-adaha garsoorka, kuwaasaa ka shaqeeya. Annaku waxa waaye mas-uuliyad kalana saaran, qolo kastaana shaqada ay leedahay ama ammaan ku mudanaysaa ama eed ku mudanaysaa. Wax hadda aniga dukumentiyaahoo loo cuskaday dhulkaas dumintiisa iyo fulintiisa oo aniga aan arkana ma jiraan shaksi ahaan. Laakiin dadku cabashadooda iyo waa aan fiirinayey, waa arkayey. Waxaad mooday in maaragtay waxyaaba badan oo ka qaldan yihiin oo meelo badan oo eed lahayn ay eedeynayeen. Dowladnimadu waa qaab jaranjaraa, waxaana loogu talagalay haddii maamulka waxaa mas-uul uga ah Koonfur Galbeed deegaankaas, maamulka deegaanka waxaa ka sarreeya maamulka degmada, waxaa ka sarreeya maamulka gobolka, waxaa ka sarreeya wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ka sarreeya madaxtooyada iyo maamulkeeda. Haddii marka maamulka deegaanku ay wax qaldeen, waxaan rabaa in loo dacwoodo maamulka degmada. Haddii ay wax ka qaban waayaan kan gobolka, haddii ay wax ka qaban waayaan kan wasaaradda, ilaa heer madaxweyne. Laakiin waxaad moodaa maanta iyo sawirrada dadka siteen oo kale iyo in madaxweynihii laga bilaabaa waxaas. Marka waxaa la dhihi karaa waa waxyaaba waxaa ku jira qas ah. Annaga ku raalli kama ahin qof Soomaaliya meeshay rabta ha deganaato in hantidiisa la boobo annaka ama la dudumiyo raalli kama ahin. Hanti uu leeyahay mid hanti uusan lahayn in loo boobana waa sidoo kale, in qof muwaadin hantidiisa iska haystana waa ayadana raalli kama ahin. Laakiin lahaanshaha waxa iyo lahaansha la'aanta waxaa kala saaraa waa hay-adaha garsoorka, annaka maaha, madaxweynahana maahan. Marka meesha waxaad moodaa in qaladaad badan oo ku jiro. Haddii uu qalad jiray ewel, waxaa rabay in maaragtay shacabku dhahaan saas saasa naloo qaldo, saasa naloo gardaran yahay. VOA waa mahadsan tahay. Maanta wixii dhacay foolxumay ahaayeen, mana bannaana in la abaabulo dad aadan adigu xakamay karin. Hanti dadaa la boobay, dadaa dhaawacmay, kuwaa dhintay. Tiimkii soo abaabulay aana mas-uuliyaddaas qaada oo banaanbaxan soo abaabulay. Banaanbaxan wax badanaa laga digay, dowladda dhexe waa ka digtay, kuwa maamul goboleedku waa ka digeen. Wax aadan xakamay karin inaad abaabushaa uma banaana. Dadkii soo abaabulay iyo wixiina waa la yaqaanaa. Amni darro tiro badanaana ka dhacday. Anoo hadda khaasatan amnigan ka hadlaa oo dadka mas-uuliyaddu ka saaran tahay aan ku jiraa, waana kuwa lagula xisaabtamaa dadkii soo abaabulay, kuwii faalalka ka dambeeyey. In gacan saddexaad ay kulug leedahay oo ay ka faa'iidaysatana waa tuhmaynaa, waana ku guda jirnaa. Ilaahay doodno waxaana waafajin doonaa cadaaladda qolo kasta oo dhibkaas qayb ka ahayd.
Marka qolada aad sheegayso, guddoomiye, marka aan hoos u daadegno, ma dadkii maanta banaanbaxa abaabulay mase dadkii ka dambeeyey ee burburin dadkan ay ka cabanayaan?
Dadkii banaanbaxa abaabulay, dhimashadan iyo dhaawacan iyo hantidan la bilaqaysto la burburiyey kasbay, horta kuwaas waa kow. In badan oo kamidahna waa noo qoran tahay, in badanna waxa waaye baaritaanadoodii yaa la wadwadaa. Haddii qolada kale oo duduminta iyo waxaa iska dambeeyey, haddii oo sharci darre ay wax ku dumiyeenna, ayadana waa lala xisaabtamaa. Waxa waaye sharciga aa la xisaabtami doona. Marka qof kastaa dembiga ay gasho waxa waaye ayadaa lagula xisaabtamaa. Waxaanu ku dadaali doonaa inaan qofna looga harin waxay geshay.
Waa hagaag. Burburinta markaan kusoo laabano, guddoomiye, qolada fulinta ah oo markaasi hawshan fulisay, miyaysan habboonayn in markaasi idinka aad ka warqabtaan, maadaama mas-uuliyiinta gobolka gaaraan amnigii iyo howlihii kale aad ka mid tihiin, in markaasi xogtan idinla wadaagaan, falkaasna markaasi la fulin rabo? Bal haddii laidiin soo wadaagay, maxaa markaasi natiijaha ka dhashay? Haddii ay markaasi xiriir laidiin soo sameynna, soo laisma dhihi karo ka warqab la-aan ayaa meesha ka jirta?
Niyo horta aniga markii aan xaqiiqada ka hadlo, aniga hal xabo oo aan kala socday lama arko. Raggii wax ka ogaay, qofkii fuliye ha ahaato, kuwo kalese ha ahaatee, waxaan dhihi lahay wixii aad maaragtay aad daliishateen ood ku burburideen dhulka Soo bandhiga, social media soo dhiga, dadka tusa, u sheega, waxaad dhahdaan war waxaan aan maaragtay aan u daliishanay, u duminay, saasaan leelahay. Laakiin mar kasta wax haddii la duminayo iyo wax haddii la fulinayo intaba waxaa iska leh hay'adaha garsoorka. Haddii eedu ka timaadana ayagaa iska leh, haddii ay saxmaanna ayagaa iska leh ammaantaas. Marka intaasaan aan taasna ka dhihi lahaa.
Waayahay, hadda ugu dambeyntii maxaa qorshe ah oo idinkaga degan guud ahaanba xaalad deegaanka Ceelasha Biyaha oo maanta la ogaa wixii halkaasi ka dhacay?
Annaku qorshahan ugu dambeeya oo aan ka qaadana, tilaabaan ka qaadana waxay tahay annaku amniga qofna shirka kula lagula noqoma, cid lagu aabadaya aabadiyalahuna ma jirto. Qof kasta ama qof shaqayda ha ahaato oo dowlad shaqayda ama mid shacab ha ahaato ama mid waxa waaye argagixisa ha ahaatee, qof amniga wax dhib ku ah wadda oo laga dhegeysaana ma jirto. Amni darradii dhacdana wax alla waxa lagu wixii kulagu yahay tallaaba laga qaadaa Ilaahay hadduu inuu dembi dambe dhacana iyo ammaan darro dambe la kasbana raalli markay mana ka noqonayno, waana ka hortegayna.
Waayahay, ugu dambeyntii bulshada ku nool gobolka maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahay in amniga la ilaashado. Amniga ayagaa wax ku ah, kuwa ganacsatada waxaa hantidooda lagu boobaho waa ayaga, kuwa meesha degan waxa wiilashooda ku dhimanayaan dadkooda dhaawacmaha waa ayaga. Waxaan dhihi lahay marka amniga ilaashada oo amniga garab siiya, amni darro cidna ha ku taageerinina, wiilashiinaysan qofna ku raacin, yaan lagu abaabulin, ha abaabulinina, ka leexda. Wixii laydinka qaldan yahay oo qalad aad u aragtaana soo bandhiga oo waxaad dhahdaan waxaana nalooga qaldan yahay, waxaana dukumentiyadana haysanaa. Hadda anigu intaan arkay social media odayaal hadlaa waa arkay, qolooyin hadlaa waa arkay, waxaa la leeyahay waxba la sheegaa maahane qolo sheegaysa maxkamaddii xukuntay sidii loo xukumay, qofkii lahayd sida uu ku lahay wax sheegaa maana arag. Waxaan dhilahay bulshada la wadaaga wixii idinka maqan oo laydinka gardaran yahay. Ummaddu baadil waxa waaye raalli kama aha. Weliba qof islaam baadil iyo hantida leeyahay in dad ay iska qaataan qof raalli ka ah lama arko. Marka haddaad wax leedihiin, waxa aad leedihiin ka dooda, soo bandhiga, madaxda ha caayinina, u sheega waxa dhalaan qaladkaasaa nagala galay. Madaxdu, weliba madaxweyneyaashu, ma shaqo kuma lahan dhul fulintiisa iyo xukunkiisa iyo kala xukunkiisa, wax ayaga quseeya maaha. Hay'adaha garsoorka oo xil saaran wixii ay garsoorku idinkaga gasheenna waxaa rabaa inaad maaragtay systemka kala sarrayntana aad u gudbidaan, aad uga dacwootaan in maaragtay fowdo iyo rabsho iyo dhul iga maqan inaad ka tiraa ama laga dumiyo intaasoo qofood dhimataa sax maahan. Waxaan leeyahay marka systemka kala sarraynta leh kusoo noqda, wixii dhulka idinka xukumay sheega, waxa laydinku xukumay sheega, cadaalad darrada aad tabanaysaan sheegta, afkiina ka hadla. Adduunku waaba lasoo koobo social media iyo waxa dhan la isugu keenay, waa hadli kartaan. Xilligii la dhahayay ma hadli kartaan maaha. Waxaan dhihi lahay kuwa wax tabanaa waxa aad ka cabanaysaan ka hadlo, sheega. Maamulka deegaanka aad u imaan kartaan, kan gobolka aad u imaan kartaan, waa idin soo dhaweynaynaa, waa nagala hadli kartaan, madaxda naga sarreeyaan idin gudbinaynaa. Laakiin meesha u sarreyda haddii laga bilaabo waxay u ekaane war ujeed laga leeyahay oo aan wax kaa maqano aysan jirin. Markii aad madaxweyne sawirkiis meesha kusoo dhigsato, nin wax ka maqan yihiin maahayna waxaa tahay dee siyaasad kale ku jira. Marka intaasaan leeyahay dadka deegaankana.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.